Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo Al-Shabaab ku eedeeyey inay ka dambeeyeen webiga ku fatahay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Maxkamadda gobolka Banaadir oo soo gabagabaysay dacwad loo haystay wariye Cabdicasiis Gurbiye. Dowlad goboleedka Puntland oo sheegay inay sii daayeen laba sargaal oo u xirnaa ayaga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay sheegtay in laba ruux oo ka tirsan Al-Shabaab ay xukunna ku filisay. Gudaha wararka ka baxsan waxaa qayb ka noqon doona dowladda Faransiiska oo Lubnaan ku cadaadinaysa in ay isbeddel ku sameysa hay-adaha dowladdaasi, iyo dowladda Itoobiya oo ku hanjabtay inay siday doonto u isticmaali doonto biyo xireenka webiga Neel. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu waaweynaa. Waa 23-ka bisha Luuliyo sanada 2020-ka. Qodobada aada maqasheen waa kuwa ugu waaweynaa. Aanu ku bilownay, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxauu Al-Shabaab ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen webiga ku fatahay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa sheegay in Al-Shabaab ay deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan degmada Owdheegle, deegaano ku teedsan ay fasaxeen webiga, waxaana uu sheegay in ay biyuhu harqiyeen qeybo kamid ah gobolkaasi oo dad badan ay ku barakaceen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen biyaha webiga ku fatahay deegaanada beeraleyda ah ee degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa xusay in Al-Shabaab ay biyaha webiga Shabeelle ku fasaxeen beeraha ku yaala deegaanada Owdheegle ku teedsan. Maamulka degmada Owdheegle oo ku baxay biyaha ayaa ku howlan xakameynta biyaha webiga, iyagoo jawaano cara ah aan horay u geynay Owdheegle ay kula tacaalayaan, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Deegaana ku teedsan webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulooyin ka tirsan degmada Afgooye, waxaa faraba-an ku haya fatahaada webiga uu ka sameeyey halkaasi oo dad badani hoy la-aan ay ku hayso. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya hore ay u sheegtay in lacago loogu deeqayo si dadka halkaasi saameynta ugu yeeshay webiga fatahaadiisa lagu gurmado. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay soo gabagabaysay dacwad loo haystay wariye Cabdicasiis Gurbiye, halkaasi oo ay dhowaan ka socotay maxkamadeynta wariyahan. Waxaa warbixin arrimaha ka hadlaysa iskuulka ayuu soo duway Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaart.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay soo gabagabaysay dhageysiga eedda loo haysto tifaftiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Maxkamadeynta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa inta badan ururada saxaafadda Soomaaliya iyo wariyaasha magaalada Muqdisho, waxaana madaxda ururada ay qareenada u doodayay wariye Gurbiye ay dhaliileen caddeynta xeelaalinta ee maxkamadda maanta horkeentay, iyaga oo sheegay in wax laga bedelay. Daahir Carab oo ka mid ah qareenada u doodayay Cabdicasiis Gurbiye ayaa sheegay in xilaalinta ay soo bandhigtay eedeynta loo haysto wariyaha. Sidoo kale qareenada dhankooda ay soo bandhigeen waxyaabaha ay ku difaacayaan wariyaha, islamarkaana maanta maxkamadda lasoo gabagabeeyey, go-aanna ay ka sugayaan dhammaan ugu dambeyntii inay kasoo saarto eedda loo haysto wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye.
Saakay oo ah 23-da bisha toddobaad 2020-ka waxaa mar saddexaad la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Saakay waxaa la galay dacwadda nuxurkeeda. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu soo bandhigay eediisa. Annaga oo ahayna qaraanadii difaacayana waxaan soo bandhignay difaacayna ku aadan eedda loo soo jeediyey wariyaha. Kadib maxkamadda waxaa loo gudbay gebagabadii dacwadda. Dacwaddii waa la gebagabeeyey, waxaa la sugaa oo kaliya xukunka maxkamadda ayaa la sugayaa. Dacwaddii waa la gebagabeeyey, ma jirto dacwad kale oo la dhegaysanayo oo arrintaas ku saabsan. Dhammaan heerarkii dacwo qaadista waa dhammaaday, waxaa dhiman in dacwaddii lagu dhawaaqo xukunkii maxkamadda. Haddii ilaa yidhaha maxkamadda waxaan ka rajaynaynaa wanaag, waxaan ka rajaynaynaa in xukun cadaalada ama go'aan cadaaladda uu ka soo baxo. Maxkamadda ayaana wakhtigeeda soo caymi doonto, soo sheegi doonto. Aadaa u mahadsantihiin.
Xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS waa Cabdalla Axmed Muumin ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in qareenada weriye Gurbiye ay si adag u difaaceen, balse ay nasiib daro tahay in xeeraanta keeneen qof baara ah oo booliiska ka tirsan iyo warqad saaka lasoo qoray si eedda been abuur ah loogu soo ogo wariyaha, siduu hadal ku dhigay. Waxa uuna ku baaqay ama ugu baaqay maxkamadda gobolka Banaadir in go-aanka ay soo saari doonto uu noqdo mid xorriyadiisa uu ku helayo ama uu ku helayo weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye.
Sida saaxiibada ay sheegeen, saaki waxaa mar kale oo markii saddexaad ahayd loo fariistay dacwadda ka dhanka wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog. Qodobada lagu soo eedeynayay ama bilowgii lagu xiray markii saddexaad ayaa iyadana lasoo bedelay. Xeeraalinta waxay keeneen qodobo ku salaysan 328 iyo 269 oo ah xeerka ciqaabta, oo ay ku qoran ama ku xusan yihiin eedeymo aan meesha ku jirin oo lasoo faafrikeeyey ama lasoo been abuuray. Waxay sheegeen in dhibanaha dacwaddu uu yahay qaranka. Markii la weydiiyey cidda qaranka ay ula jeedaanna way caddeyn kari waayeen. Waxay keeneen been abuur tiro badan oo meelaha ay ku been abuurteen ay ka mid tahay cisbitaalka Martini, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska hantidhowrka iyo xafiiska xeer ilaalinta. Waxaasoo dhan waxay u samaynayeen waxay tahay oo aan fahamsannahay dacwaddan siyaasadaysan in ay marin habaabiyaan oo ay jah wareeriyaan. Waxaan ku farxsannahay oo aan ku kalsoonnahay in qareennadu arrintaas ay fahamsan yihiin oo si fiican oo qurux badan ay saaka u difaaceen, caddeeyeenna xeer ilaalintu inaanay waxba meesha ku hayn, inaanay keenin caddaynta waxa ay ku eedeeyeen weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye.
14-kii bishii Abriil ee sanadkan 2020-ka ayaa weriye Cabdicasiis Gurbiye waxaa looga yeeray saldhigga degmada Hodan, waana la xiray 4 maalmood kadib markii uu dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, qaabka ay ula tacaashay cudurka coronavirus, warbixin uu kusoo daawacay barta uu ku leeyahay Facebooka. Ha yeeshee ugu dambeyn maanta maxkamadiinta lasoo gabagabeeyey, sidoo kale maxkamadda laga sugayo in go-aan rasmi ah ay kasoo saarto.
Dowlad goboleedka Puntland waxay sii daayeen laba sargaal oo iyagoo xornaa. Saraakiishana waxaa lagu eedeeyey in ay ahaayeen saraakiil ka gadootay xero tababar, waxaana la sheegay inay saraakiishani maxkamad militari ay saareen, laakiinse ugu dambeyntii maantay ay dowlad goboleedka Puntland ay fasaxday. Maxamed Abukar Dabaashe ayaa wararkaa inoo soo aruuriyo o inooga waramaya.
Maamulka Puntland ayaa sii daayay laba sarkaal oo u xirnaa maamulkaas, kuwaasoo loo haystay in ay ciidamadooda ay sameeyeen falal la xiriira falal lidi ku ah amniga iyo weliba sidoo kale eedeymo la xiriira godood inay sameeyeen ciidamadaasi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xabsiga kasii deysay laba sarkaal oo todobaadadii lasoo dhaafay u xirnaa, kuwaas oo kale ahaa taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolkaasi Nugaal Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buurle iyo taliyaha saldhigga bartamaha caasimada Garowe ee Puntland Dhame Maxamuud Muuse Bile. Ilo xogogaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyay siideynta labadana sarkaal ee la xiriirtay horaantii bishan, kuwaas oo loo haysta eedeymo la xiriira godood ay sameeyeen ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda maamulkaasi Puntland ee la tababaray kuna sugnaa magaalada Qardho, lana doonaya in loo qaado magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wararka qaar aan helina waxa ay sheegayeen in saraakiishan lagu waayay eedeymaha loo soo jeediyey ee la xiriira inay ka dambeeyeen godoodka ciidamadu ay sameeyeen, ayna diideen dhammaanba eedeymahaasi iyo cadeymo lagu waayay ayaa la sheegaa inay sabab u noqotay sii deynta labadan sarkaal, waxaana saraakiisha Puntland ay noo sheegeen in shaqadooda ay dib ugu laabteen. Puntland ayaa dhowrkii cisho ugu dambeysay waxaa mararka qaar ka dhacay gadood ay sameynayeen ciidamada maamulkaasi, kuwaasoo la wareegaya xarumaha bangiga iyo goobaha kale ugu muhiimsan ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxaa sidoo kale jirtay in cabasho ciidamo badan ay muujiyeen saraakiisha maamulkaasi oo qaarkood ka cabanayay mushaar yari soo wajahda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa laba ruux oo ay xukun ku filisay waxay sheegtay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Labadani ruux ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta oo Khamiisa xukun ku riday laba nin oo midmaqna yahay, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Labada nin ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Mustafa Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah. Waxaa loo haystaa in ay kulug lahaayeen gawaari lagu dhejiyey qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sababay burbur hantiyadeed. Maxamed Axmed Muumin ayaa si gaara waxaa lagu soo eedeeyey inuu ahaa hagaha Mustafe iyo maareynta qorsheed ee lacagta uu wax ku fulin jiray Mustafe Maxamed Xuseen, halka Mustafe uu horay maxkamaddu ugu soo riday 5 sannadood oo xabsi ahayd uu soo dhammaystay, dibna ugu laabtay howlihii u hayay ururka Al-Shabaab.
Xeerlinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kusoo eedeysay Mustafa Maxamed Xuseen, waxaana loo haystaa 8 gaari oo uu miinooyin ku xiray kuna qarxay magaalada Muqdisho, balse aysan geysanin khasaare nafeed. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in labada nin lagu soo kala helay eedeynta loo haysto ee loo soo jeediyey, sidaas daraaddeedna lagu xukumay Mustafa Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin xabsi daa'in.
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedaysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana Mustaf oo qarax ku xiraya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad 2014 oo ay ku jiraan gungaarkii, eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeryaalayaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Wararka gudaha halkaas haddaan uga nimaadana, wararka ka baxsan gudaha waxaa qayb ka noqon doona dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in ay sida ay doonto u isticmaali doonto biyo xireenka webiga Niil ay ka dhisayso halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya, Getachew Andargachew, ayaa waxa uu sheegay in ay ulajeedka ay rabto Itoobiya ay biyaha xireenka webiga Niil ay ka sameysanayso, isagoo sheegay in Itoobiya ay mar walba ay heegan u tahay inay biyo xireenkaasi ay ka faa'iideysato. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, Getachew Andargachew, oo bartiisa Twitterka kusoo qoray fariintan inaysan jirinin isticmaalka biyaha webiga Niil in cid ka hor istaagi karta aysan jirin dowladda Itoobiya. Biyaha webiga Niil maantay waa la xakameeyey oo biyo xireenka ayaa biyaha qabanaya. Webigu waxa uu hadda isu bedelay haro aada u weyn, biyaha webiga qulqulkiisu waa uu sii wadayaa. Itoobiyana harada biyaha webiga ka samaysay ayaa sida ay doontay u isticmaalaysa, ayaa yiri wasiirka arrimaha dibadda. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli Itoobiya ay sheegtay biyaha loogu talagalay biyo xireenka in lagu kaydiyo sanadka ugu horeeya in uu buuxsamay oo lagu guuleystay, iyadoo sheegtay in dowladda Itoobiya haatan biyo xireenkaasi ay ku guuleysatay. Biyo-xireenkani waxaa horay muran uga dhaliyey wadamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo ay dowladda Suudaan ay aada uga xumaatay hadalka iyo sidoo kale xadidka ay biyaha ku sameysay dowladda Itoobiya. Waxa ay sheegtay dowladda Masar inay raadinayso xal ka duwan xiritaanka biyaha ay dowladda Itoobiya ay haatan xakameynayso. Waxaa yaraaday dakhligii kasoo geli jiray dhanka dadka beeraleyda ahaa ee wadankaasi Masar, iyada oo ay hoosu dhac ku yimid, waxaana ay sheegeen dalka Masar inay aysan taasi u dulqaadan karnin. Dowladda Suudaan ayaa iyagu gada kala sheegay in ay xaaladda biyo-xireenka ee webiga Niil uusan u wanaagsanayn gobolka, gaar ahaan wadamada ku bahoobay webiga Niil oo uu maro sida Masar iyo Itoobiya iyo Suudaan, oo iyadoo doonaysa in biyahaasi aysan Itoobiya xirnin. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan u safray dalkaasi lagu magacaabo Eritrea, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, waxaana la sheegayaa inay ka wada hadlayeen xaaladaha ku gedaaman gobolka, gaar ahaan iyo xireenka webiga Niil ay sameynayso. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Masar Al-Siisi in loo baahan yahay biyo xireenka webiga Niil in aan sidaasi si ka bedelan dowladda Itoobiya laga doonayo, isagoo la kaashaday madaxweynaha dowladda Koonfur Afrika waa ninka lagu magacaabo Cyril Ramaphosa. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in isbedel buuxa laga sameeyo biyo xireenkaasi Itoobiya haatan ay doonayso biyaha webiga Niil, gaar ahaan biyo xireenka Itoobiya ay sheegtay. Ayaa waxay sheegtay dowladda Itoobiya in biyo xireenkaasi uu wax badan ka kaafin doono, iyada oo koronto badan dowladda wadankaasi Itoobiya heli doonto. Qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii TV-ga Risaalaad kala socoteen. Intaan warkankiisa kanxiga ku kulmi doono, dhammaanta iyadoo isku duuba nabadgelya.